Wacan mar kale saaxiibayaal, waa mar kale Ismaaciilis Program. Waxaa muddo bil iyo maalmo laga joogaa furitaanka shirkadda cilad bixinta kombiyuutarada ee Xalliye. Farxad gaara ayay ii tahay muddadaa ay furneed in macaamiil badan ay shirkaddu yeelatay, sidoo kalena problemyo ama cilado aad u fara badan aan xalinay. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa saaxiibada guud ee runtii soo boqday kambanigan ama shirkaddan, keenayna ciladahoodii lala xaliyay. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa si guud howlwadeennada shirkadda cilad bixinta kombiyuutarada ee Xalliye meel kasta ee joogaan, kuwa gaarka ah iyo kuwa xafiisyada booqbooqda. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, adinkana waa idin mahad celinayaa. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan kusoo koobo muddadii bilka iyo maalmaha ahayd Xalliye maxay qabatay, waa maxay problemyada ugu badnaa ee aan xalinay. Muuqaalkan ayaa waxaan isku dayi doonaa in qaar ka mid a ciladihii ugu waaweynaa ama ugu saameynta badnaa aan cilad bixinay ee kombiyuutarada ah inaan halkaan idinka tusno. Ugu dambeynna waxaan kusoo gabagabay doonaa macaamiishii aan u adeegnay muddadii intaas la ekeed qaar ka mid ah maxay ka dhaheen adeegyadii loo sameeyey. Halkan ayaan rabaa inaan kusoo koobno. Waan kaa raaligelinayaa runtii, halkan kuma soo koobi karo muddadii koobneed ee shirkaddu furneed shaqooyinka aan qabanay oo dhan, laakiin koox koox ama group ama qayb ka mid a ayaan muuqaalkan kugu soo dayi doonaa. Adiga bal ila qiimee shaqooyinka aan qabanay heerkay la egyihiin, ila daawada. Haddaba ogowna problemyada ayaan kula hormari doonaa, kadibna macaamiisha waxa ay dhaheen ayaan kugu xiji doonaa. Computerka balse ay igula aragtaan, computerkan garabka uu ka jaban yahay waxaa waaye waa garabkan, waa ujeedin sooma? Markii sidaan loo kala furo sidaan ayuu noqonayaa. Hadda isku laabana waa kaas, waa ujeedin sooma? Markaan kala furayo kale waa halis. Marka computerkan garabka dhan ayuu ka jaban yahay. Haddaan kaamirada hoos idinkugu dhigo, waxaa ujeedin computerka sidiis u istaagayaa, waa ujeedin sooma? Caadigaas kugu laabaa, waan kala bixinaa, waa ujeedin sooma? Labada garboodba waa nadiif, waa ujeedin sooma? Magaca HP ayuu ku dhegay, intaa ma dhaafayo. Computerkan data ayaa ku jirto, window ayaa ku jira, wax walba waa nadiif. Macmiishan ayaa noo keenay, laakiin wuu istaagay, halkan waa dhaafi waaye. Waaya saaxiibayaal, computerkii waa kana, waan xalinay, alxamdulilah. Waa ujeedin sooma? Waa soo kacaya computerkii si fudud. Datadii ma bixin, wixii ku jirana maysan bixin, laakiin waa kastaa computerka waa u shaqeynayaa. Waa ujeedin sooma? Datana maysan bixin. Haddaba Xaliye Smartphones ugu maaw cilad bixinta kombiyuutarada nooc kasta ay ahaato. Waa ujeedin sooma? Iyo kale haddii la furo sidaas u ekaana, soo ma jeedaan? Birtaan waa garabkii banaanka usoo baxday, lama furi karo, waa aad u dhib badan tahay. So computerkan waxaa ujeedin garabkii oo dhan ayuu jabay. Daqiiqado kadib waa la xali doonaa insha Allah. Computerkii alxamdulilah waa ku guuleysanay, waa kaasaa, garabkiisa waa nadiif, saa ujeedaanba computerka garabkiisa waa nadiif. Computerka markii hore waa ogeedeen ma la kala bixi karin, laakiin hadda waa kana, waad isku laabaysaa, waadna kala bixinaysaa. Waxaan mar kale saaxiibayaal, halkan waa shirkadda cilad bixinta kombiyuutarada ee Xalliye. Kombiyuutarkan systemkan aad ujeedaan ayaan cilad bixinaynaa. Systemkan waxaa inoo keenay mid ka mid ah macaamiisheena, waxaa inoogu keenay inaan cilad bixino. Kombiyuutarkan system waaye, waana tusaale kale hadda xarafka E aan taabanaa, E dhan ma qoraayo, waa ujeediin sooma? E dhan ma qoraayo, waa ujeediin, wax E ma qoraayo. Xarafka S sidoo kale ma qoraayo, xarafka S ma qoraayo, xarafka D sidoo kale ma qoraayo, sidoo kale xarafka F ma qoraayo. Kaas waa ujeediin sooma? Dhammaan way shaqeynayaan xarfihii haddaa shaqeyn waaye. Waa ujeediin, nadiif waaye. Noogu imaaw cilad bixinta kombiyuutarada. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa shirkadda Xalliye. Systemkan waxaa inoo keenay macaamiisheena mid ka mid ah. Systemka hadda uu ku xiran yahay computerka, Ma shaqeynayo si kasta markaynu noogu sheegay. Marka waa cilad bixinaynaa. Cilad waxay tahay saanu noqonaa, "Monitor going to sleep" uu dhahaa, haddana wuu soo kacayaa. So computerkan waa ciladaysan yahay, waa ujeediin, waa ujeediin sooma? ThinkCentre waaye. So systemkan ayaa cilad bixi doonaa. Alxamdulilah saaxiibayaal, computerkii waa kanaa, waa dhamaystirnay oo shaqeynaya hadda saa ujeedaanba. Ilaah mahad iska leh. Mar kasta Xaliye Smartphones noogu wacan. Markale saaxiibayaal, computerkan waa computer Acer ah, macaamiisheena ayaa noo keenay. Computerkan si kastoo loo shido ma shidmaayo, si kastoo loo shido computerkan ma shidmaayo. Waxaan ka dhigi doonaa computer shaqeynayo oo nadiif ah. Computerka waa kana, ku guuleysanay alxamdulilah. Acerka waan soo kicinay oo xayar boot managerka ansaxayna. Waa kana computerkii zamta ahay, waa soo kicinay alxamdulilah. Problemyadu way tiro badan yihiin. Markaana aan bal yara jalleecno macaamiisha shirkadda qaar ka mid ah waxyaabihii ay ka dheheen.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan salaamayaa inta na daawan doonto ama na maqli doonto. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan soo booqday maantay oo bisha ay tahay 14-kii bishii December 2021-ka, oo bishii sanadka u dambeysay, shirkadda Xaliye oo Ismaaciil Program oo u yahay maaragtay horjoogaha u yahay ayaan soo booqday. Waxaan u soo booqday waxay ahayd computer ciladiisa aan meelo badan geeyey oo Xamar ka mid ah, isla markaasina ciladiisii ay la bixin waayey, oo runtii maaragtay aan dhowr badan ku wareeray, inaan ku shaqaystana ay ugu adkaatay, ayaan waxaan u keenay kambaniga ama shirkadda Xaliye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, computerkii waa ku guuleystay Ismaaciil Program iyo tiimkiisa. Haddana waxaa waye computerkii si wanaagsan ay ugu shaqeynayaa, maadaama awal aan aada iyo aada ugu dhib qabay xagga maaragtay inaan ku qabsado. Aad waxaan ugu mahad celinayaa tiimka maaragtay Ismaaciil uu hogaaminayo oo shirkadda Xaliye, oo runtii maaragtay alxamdulilah ku guuleysatay in ciladii computerka haysatay ay abbaaraan oo ay xaliyaan, isla markaasina ay lagu guuleystay in maaragtay computerkii si maaragtay perfect ah uu maanta ugu shaqeynayo oo maaragtay u baahnayn marka wax kale oo dhibaatee. Computerka cillado badan ayaa ku jiray, ciladihii oo dhanna wuu ka saaray. Aad iyo aad iyo aad u mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayran, Allah idinka abaalmariyo shaqada u haysaan bulshada maaragtay Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaana hadda inta halkan uga mahad celiyi rabaa, anigoo kamid ah howlwadeenada dugsiga Badbaadiye, shirkadda Xaliye Smartphone oo maanta noo xalisay computerkeena iyo sidoo kaleeto printerkeeda. Anagoo howlihiinaga iyo shaqadinadii marnaba ay joogsanin ayay oo goobtooda shaqa anagoo joogno oo wax howlihiinagii wadana ayay computerka naga ciladoobay iyo printerka oo si gooni nooga sii ciladoobay halkooda ay noogu xaliyeen. Waxaan u mahad celinaa dhammaan howlwadeenada Xaliye oo aada shaqadooda iyo howshooda kasoo baxeen, kartida wanaagsan iyo dadaalka wanaagsan ay wanayeen. Waa uga mahad celin doonaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Oo ugu horeeya howlwadeenada Ismaaciil Cabdiqaadir oo saaxiib dhow aan nahay. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay Ismaaciil, howsha aan noo qabatay waa ku mahadsan tahay. Dugsiga Badbaadiya howsha oo qabatay. Waxaa leenahay dhammaan asxaabta kaleetana ka faa'iidaysta shirkadda Xaliye, howlo adag ayay qabataa. Inaa waxaa rajaynaya insha Allah biidnillahi kariim ah howlaha iyada ee kaga faa'iidaysan doonta insha Allah. Xafiiskeena computerkaas ayay noo xaliyeen oo cilad naga haystay, sidoo kaleeta iyo computeradaas oo culeys naga haystay ayay noo xaliyeen. Xaliye waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan diyaar kula nahay cilad bixinta kombiyuutarada iyo sidoo kale printerada, nooc kasta ay ahaadaan. Adoon isoo dhibin ayaan halkan kaaga cilad bixinaynaa inagoo isticmaalayna kombiyuutarkeena. Waxaan diyaar kula nahay cilad bixinta kombiyuutarada iyo sidoo kale printerada, nooc kasta ay ahaadaan. Adoon isoo dhibin ayaan halkan kaaga cilad bixinaynaa inagoo isticmaalayna kombiyuutarkeena. Kale waad mahadsantihiin. Waan ka xumahay dhammaan macaamiisha sooma wada qaadan karo hadalladoodii quruxda badnaay oo ku dhehnaay runtii dhiirigelinta iyo go'aaminta. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada shirkadda cilad bixinta kombiyuutarada ee Xalliye iyo guud ahaanba madaxda shirkadda.
Waxaa is leeyahay shaqa weyn ayaad soo qabatay. Waa laga yaaba agtaada inay ka tahay wax yar, laakiin agteena shaqo weyn ayay ka tahay. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda inay noqon doonaan maalmo kale oo kasii qurux badan. Waxaan ku rajaynayaa gool wacan. Mar kastana noogu maada cilad bixinta kombiyuutarada nooc kastay ahaato. Xaruntaynu waxay ku taalaa Bakaaro, wadada shirkadaha, kasoo horjeedka xarunta weyn ee Dahabshiil. Cilad kastoo kombiyuutar ku haysata, halkii lagu cilad bixin lahaa waa halkaan.